Dad badan baa qaarna lahayn dowladda horaa dhistay, qaarna inta soo socotaa dhistay. Waa cashuurtiinnii, idinkaa dhistay, annagaana waa hawl yaranay oo waanu idin ururinay waxa hayseen.
Dadka reer Burco saddex arrimood un baanu sheegayaa. Insha Allah waddooyinku way socon doonaanoo waa dhammaystiri doonaa, meelaha godgodanna waa buuxin doonaa. Waddada ugu dambaysa runtii qorshaha noogu jirta aanu jecel lahay sida ugu dhaqsaha badan leh inaanu feasibilitygeeda u bilowno waa waddada Barabara, halkaa daarta weyne Dahabshiil ee xarunta weyne Dahabshiil kusoo afgo'aysa.
11-kii bilood aanu joognay inaanu idin ururino lacag 500,000 gaadhaysa, dabeetana wixii naga dhinnaana wax yar baan inagaga leeyahay.
Waxaanu woonigii iyo go'aan guddi fulineed waraaqa ku qaybinay jiingadaha, barandhayaasha, kabadhada qaadka iyo wixii la midaba in muwaadin kastaa ka furfurto.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa furay dhismayaasha waddooyin ay hirgelisay dowladda hoose degmada Burco iyo dhismaha Deera Bridge oo ay dayactir iyo dib u habeyn ku samaysay dowladda hoose degmada Burco. Dhismayaasha waddooyinkaasi ayaa qayb ka noqon doona bilicda iyo horumarka degmada Burco, waxaana laga maalgeliyey cashuurta dadweynaha. Maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed, maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaan Aadan Xuseen oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismayaasha waddooyinkan cusub ay hirgelisay dowladda hoose Burco iyo kuwo kaloo qorshaysan.
Tahay bisha 11aad 2024-ka inaanu furayno waddooyinkii aanu ku ballan qaadnay bil iyo bar ka hor inay dhammaan doonaan sanadka akhirkiisa. Qaybihii ugu horreeyay dhammaadeen. Halkan waa halkan aan taagannahay, waa isgoyskii waddada Balaasa iyo howlaha guud u laabanaysay iyo waddada biriishka u leexanaysay Deero. Halkaasay ka bilaabmaysaa ilaa waxay gaadhaysaa biriishka afkiisa. Taasi waa inoo dhammaatay. Tii kale biriishka kale ka bilaabmaysay jaamacadda maca waa la suqaar tegaysay, taasina way dhammaatay. Waxay noo hadhay tii Sayladda iyo tii Afgooye, tii sakada ee Cali Barre imanaysay. Intaasaa inoo hadhay. Waxaan ku rajo weynahay inuu sanadka horraantiisa ay intuba dhammaadaan. Waxaana ilaaway waddadii Balaasa ee tegaysay ilaa iyo Barkulan oo iyana meel wanaagsan maraysa. Laba shirkadood baa wada. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay inay sanadka horraantiisa inoo dhammaadaan. De waxaan leenahay waddooyinka hala ilaashado. Marka hore warbixinta guud waxa weeye, waxaa hawlo aan wadno, dad badan baa qaarna lahayn dowladda horaa dhistay, qaarna inta soo socotaa dhistay. Waa cashuurtiinnii, idinkaa dhistay, annagaana waa hawl yaranay oo waanu idin ururinay waxa hayseen. Wixii hawl culusina haysatay haddana waxaanu ka gaadhnay 11-kii bilood aanu joognay inaanu idin ururino lacag 500,000 gaadhaysa. Dabeetana wixii naga dhinnaana wax yar baan inagaga leeyahay. Hawshaa badankeeda waana naga haystaa. Falilah alxamdu, haddaynu kusoo dhiiranno inaynu wax isla qabanno oo jaaliyadda ama communitygu ay wax soo ururiyaanna, wax badan oo kalenu sii qaban doonnaa insha Allah. Waxaan ku rajoweynahay Burco oo dhan oo ka nadiifsan xashiish iyo god waddo inaad sanadka dambe uu inoo soo geli doono.
Waxaa farxad noo ah inaan halkan ka jarayno waddo cusub oo rooga aan xadhigga kaga jarayno, waddooyin fara badan oo kalena ay noo harsan yihiin, qaarna imika dhammaadeen. Sharaf sidaa maayarku sheegay waxaa weeye cashuurtiina waddooyinkan laga dhisay, JPLG lagama dhisin, meel kalena lagama soo qaadin, oo cashuurta dowladda ku bixiseen oo aanu sideedii u xafidnoo dabadeetana aanu runtiidii ku soo celinay. Marka dadka reer Burco saddex arrimood un baanu sheegayaa. Insha Allah waddooyinku way socon doonaan oo waa dhammaystiri doonaa, meelaha godgodanna waa buuxin doonaa. Laakiin laba qodob baa ka ilaalinaysaan: buriishyada hoostooda qashin ku shubtaan oo waa gubtaana, ka daaya dabkaa ka daaya. Waxaa kaloo ka daysaan biyaha lagu qubayo iyo meheradaha runtii hortooda ku sameeya iska rusheeya, laamiga lama rusheeye, ka daaya, waa in si kale loo nadiifiyo. Waxaa kaloo aanu iyadana runtii aanu u sheegaynaa, meel kastoo waddo laga samaynayo dad bay saamaynaysaa, meherado ku soo jeeda, jiingado, boodhadh, waxaasoo dhanna waxaan jecelnahay inaad naga fududaysaan oo aad naga hor qaataan oo aanay fulin iyo amar iyo jiirjiiritaan aynaan nagu samayn. Waddada ugu dambaysa runtii qorshaha noogu jirta aanu jecelnahay sida ugu dhaqsaha badan leh inaanu feasibilitygeeda u bilowno waa waddada Barabara, halkaa daarta weyne Dahabshiil ee xarunta weyne Dahabshiil kusoo afgo'aysa. Waxaanu jecelnahay lacag uma haynee inay ka qayb qaataan ganacsatadaasi inta waddooyinkaasi socdaan ee qalabkaasi inoo yaalla si waddadaana u samayn lahayn, inaad ka qayb qaadataan oo qaadhankeedii urursaan oo Dahabshiil insha Allah ugu horeyn doono, shirkadaha waaweyn ee halkaa ku yaalla dhammaantoodna ay ka qayb.
Ay ka qaybgeli doonaan.
Waxaanaanu ku dhisinaa wax meel kale ka yimi maaha, muwaadin, waa cashuurtii lagaa qaaday. Macnaheeduna waxay muujinaysaa cashuurta lagaa qaaday haddaad toos u wada bixiso intan iyo saddex laabkeed baynanu ku qabanayno. Muwaadinka waxaa xaq loogu leeyahay inuu cashuurta soo bixiyo. Annagana xaq waxaa naloogu leeyahay in nalagula xisaabtamo, la idhaahdo maxaa ku qabateen cashuurtii. Taasaa ka mida kuwii aanu ka qaadnay cashuurtii meel kalena aan ka iman. Markaa badisaana soo kordhisaanna laba laab bay noqonaysaa. Taasi waa intaa. Waddooyinka iminka kuwa qabyadee la bilaabay ee Afgooye ka mid tahay, ee Sakatalyahuud ka mid tahay, ee Sayladu ka mid tahay, waxaasoo dhan waxaanu woonigii iyo go'aan guddi fulineed waraaqa ku qaybinay jiingadaha, barandhayaasha, kabadhada qaadka iyo wixii la midaba in muwaadin kastaa ka furfurto. Magaalooyinka kale waxay nagu dhaafeen, Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka, waxay nagu dhaafeen waxa la yidhaha contributionka. Contributionka reer Burco ma yaqaanaan. Laamidaa iminka meeyar ku-xigeenku sheegay waa runtiisa iyo kuwa la midaba. Reer Burcow, keena contributionka, annana waxaanu ballan qaadaynaa inaan wixii ka dhiman ku darro.
Ilaahay ha barakeeyo fulinta ka goola deegaan ahaan oo waxyaabihii aan u igmanay fulinta inay fuliyaan waana fuliyeen. Inna way harsan tahay oo intiina uu kuwaa sheegay, iyagana imikaa la dhammaystiraya. Waxaa kaloo wax weyn aad iyo aad iyo aad noogu wacan ka golo deegaan ahaan, kolley canaan baa jirto, dhaliil baa jirto, howlo badan baa jira, in fulintu ay inoo sheegtay waddooyinkan aynu aragno iyo kuwa soo socdaba in cashuurtii ay tahay dowladda hoose. Shicib ahaan waxaa laydinka doonayaa waddooyinkan inaa ilaashataan, qashinka ka ilaashataan, burburka ka ilaashataan, biyaha ku seedhinaysaan ka ilaashataan, maxaan ku yidhahdaa, sida muwaadiniinta dadka caalamiga ah u dhaqataan. Mushkiladda keliya jirta waxaa weeye dadkeenu waddankeenna waxay u haystaan inaanay lahayn, waxay doonaan bay ku samaynayaan. Ka daayo waddanka idinkaale, dowladda hoosena la shaqeeya, waddooyinka quruxda badanna ilaashada.
Waxaanu halkan saaka xadhigga kaga jaraynaa oo guddoomiyahan kugu soo dhaweynaynaa iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaba 12-kii kilomitir ee magaalada Burco dhismahooda ee waddooyinka laga bilaabay qayb ka mid ah fayskii koowaad oo maanta aynu joogno oo dhammaaday shalayto, xadhigga jirkiisina aan joogno maanta biriishkii Deera Burco. Waxaa noo dhammaaday fayskii koowaad oo imanka aanu dhignay 2 kilomitir cabir ku dhow. Si wacanna shaqada aan ugu socdo, waddooyin wacan oo standard oo la jaan qaadaya xilligan imanka aan joogno.
Qaar ka mid a cuqaasha ee waxgaradka magaalada Burco ayaa iyaguna bogaadiyey waxqabadka muuqda ay hirgeliyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco.
Mahadnaqaynaa dowladda hoose ee Burco waddooyinkan ay noo samaysay, biriishyadan. Waxqabad, maxaan ku dhahdaa, muddo aanu sugaynay buu ahaa. Aad bay mahadsan yihiin waddooyinka ay sameeyeen. Dadweynaha reer Burcana waxaan leeyahay, sida ay sheegayeen mas-uuliyiinta dowladda hoose, aynu bixin cashuurta si waddooyin wanaagsan inoogu sameeyo.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.